Waddankan la yidhahdo Suudaan, waddan dhisan oo isku hagaagsan oo waxbarasho loo doonto ayaa uu ahaa. Kuwo ayaa waxay u adkaysan waayeen waddankaas muslimka ah oo isku tashaday oo xurriyaddiisa asagu qaatay. Waxa loo baabi'inayn wax kale ma ah, waxaa laga waayey oo keli ah amarkeenna qaado, oo haddaad amarkeennaga qaadato adduwal mudabaca la yidhaahdaaye waa lagu daynayaa. Markaas waxay dhaheen maya, amarkeenna ma qaadanayno, annaga waxaanahay dad xor ah, waddankeenna annagaa iska leh, diinteenna annaga ayaa rumaysan, waan ku dhaqmaynaa. 30 sano ayaa cunaqabatayn xagga kaga keen, xagga kaga keen, xag beri aan wax ku barayna. Waxaan xusuustaa annagoo jaamacadda dhiganayna yaa sagaal waddan oo ay xuduud Suudaan la leedahay, yaa sagaalkii waddanba hal maalin ayay weerar soo qaadeen si waddankaasi loo dumiyo. Markaas ardaydii jaamacadda aan isla dhiganaynay ayaa waxaa fasax loo siiyey inay waddanka difaacaan. Jaamacadda waa la xiray. Marka hal sano ayaan iska fadhinay oo aan jaamacad la dhiganaynin oo ardaydii ay dagaaladii ay ku jiraan. Maxaa yeelay sagaal dowladood celintooda wax salmaha, waddankuna waa waddan weyn oo qaarad ayuu u dhigmaa, waddan yar ma ah. Dhibkaas intay soo maray intaa looguma daynin. Yaa sidii loo waday, loo waday, loo waday ayaa waxaa lagu dhex sameeyey ciidamo la samaystay oo hubkii ugu casrisnaa iyo lacagihii ugu badnaa la siinaayo. Ciidankii waddanka uu lahaana hoosaa loo dhigayaa. Waxaana rabaa ciidankan in la kala diro. Ummad meesha ay ka dhisantana ogow waa ciidankeeda. Haddii ciidanka lagaa kala diro way kuu dhammaatay. Innaga Soomaaliya 30 sano ka hor maxaa dhibka inoo geystay? Maxay noqotay? Hal maalin unbaa waxaan soo toosnay iyadoo laleeyahay ciidamadii waa la kala fasaxay, iska kala taga. Markii ciidanka la kala fasaxo maxaa isku soo haray? Marka hal islaayun baa marka soo baxday. Suudaan waxay inooga duwaneed marka oo ay u noolaatay dhibkii loo geystay, waxaa u jiray ayaga ciidankii aljeish almuwaxad, ciidan midaysan oo ciidan keli ah oo waddankaas difaacaya. Laakiin tabartiisaa yarayd oo hubka uu haystana hub qadiim ayuu ahaayoo cunaqabato intaas ku jiray. Kuwa lagu hubeeyeyna oo dowlado carbeed ay hubaynayaan oo hadda ceebta ka dhacday iyo fadeexada ka dhacday iyo hubka meesha loogu tegey iyo meesha waxa yaalla lala yaabay, hubkii ugu dambeeyey, lacagihii ugu badnaa ayaa la siiyey. Ciidankan waa ciidan hore oo intaas oo khubaro ay joogaan oo istiraatiijiyad leh oo yaqaana dagaalada sida loo galo markay magaalooyinka noqdaan. Xarbul mudun ayaa la yidhahdaa aan sahlanayn. Marka hor kagamayna ordin, maadaama ay dareemayaan hubka la haystana inuu casri uu yahay, ayagu hubkooda uu yar yahay, way u kaadiyeen. Wixii ay celin karaan inta ka celi, inta ka celi, inta ka celi say u lahayn, u diyaargaroobayeen, u diyaargaroobeen, u diyaargaroobeen. Ramadaanka dhexdiisa 26-kii bishaan qasri jamhuurigii, madaxtooyadii waddankaas oo la haystay unbaa intii ku jirtay wixii hub u yaallay oo bannaanka u yaallay ayaa la duqeeyey, waa la dhammeeyey. Kadib way jabeen, say u carareen, way sii carareen. Caasimadii Suudaan ee Khartuum ahayd ciidan waxay ku ciidaayaan ayaga oo hal mucaarad ah ama hal tamarud ah oo ku jira uusan jirin, oo magaalada isu furantay, dadkii way soo wada noqonayaan. Halkaa markay joogto aayaddan marka ku dabaq marka qad makara aladiina min qablihim, shirqoolka shirqoola ka horreeyey, kuwa hore wax shirqool usoo sameeyey. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Meel wax ayna waxba ka filanin ayaa uga imaaday, halkaasay ka baxeen. Haddaba innaga Suudaan iyo Soomaaliya waan isleenahay. Waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Soomaalida hadda ayagaa isku mashquulsan, hoosay wada fiirinayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen wan miyay dheheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinac loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arka ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socdo ayna fahmin oo la yidhaahdo.
La kala gada marka, kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin. Haye, maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa hadda soo lama laha, maalan ree Gaza, Falastiin ayaa la barakicinayaa oo laga saarayaa Gaza. Meelaha u sharaxan ee lasoo magac qaadaayo ee laleeyahay waa la geynayaa, xaggee ku jirta? Somaliland. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Reer Gaza ma ayagaa u soo socda meeshan? Waxay soo dhejisteenba reer Gaza arrin la yidhaahdo annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa. Innaga soo ceelash biyahan u qaxayna maan dhihi jirin, ayagoo jannaday u qaxayaan. Annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa annaga. Dad marka janno u socda yaan meel ku soo dhawaynayaa, horta makuu soo socdaaba? Inuu shahiiduu ka jecel yahay inuu dhulkiisa ka baxo, mana soo baxaayo. Laakiin dhibaatada ka dhalanaysa haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka maangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixudajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay, war jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo. Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa adi waan ku raacaye jannadaada ii gelina, wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa intuu dhaho, wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysato oo tidhaahda haye anigaa ku soo dhowaynaya, waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye janna ha u qaadanin. Maxaa yeelay haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggee u qaxi doonaan? Noloshaadu say noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa. Marka saas daraaddeed Soomaalida waxaan kula talin lahaa waxyaabaha dhacaaya Qur'aanku un fiirsada, idinku Qur-aanka akhrista. Dadku labay u kala baxeen: dad Ilaahay rumaysan oo mu'miniin oo Qur-aanka aaminsan. Dadka Qur-aanka aaminsan waxaa tilmaan u ah Qur'aanka, oo Ilaahay wuxuu inooga digayaa kuwa kibirka badan ee awoodda sheeganaya ee muslimiinta dhibaaya. Ayagu way iskaalmeeyaan oo ayagoo waxay isu kaalmeeyana ay tahay inay gaalo isla yihiin. Hadda waxaad aragteen oo social media ku jira aad arkaysaan, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa wuxuu isku sharaxay waxaana isku dhadhajiyaan ee jirkooda ay ku qorqoraan. Kibir waxa uu ka qabo wuxuu ku qortay kaafirun, gaal baan ahay ayuu meesha ku soo qortay. Markaasa haddana saliibkii ama calaamaddii kiristaanka ayuu wejiga ku soo xardhaday. Madaxweynaha Maraykanka oo Trumpna waxay u dhiibayaan oo gacanta ka gelinayaan saliibkii ayaa loo dhiibayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay kan u dhiibaaya saliibkan waa boqorkii imberaadoriyadii Ruumaanka ee hore ee Qustandiiniya, meesha hadda Istanbul loo yaqaano, joogi jiray ee Ruumaanka hogaamin jiray ee ninka weyn ahaa ee awoodda badnaa. Taraamow, maanta adaa noo matalaysid Qusdandiiniya. Fiiri, ma iloobayaan Istanbul Maxamed Alfaatixii ka saaray, way xusuusayin, ciil ay u qabaan. Marka mar kale ayaa waxay rabaan inay taariikhdii ayagu ayna yani qarsanaynin bannaanka soo dhigtaan oo ay dhahaan dagaalka aan ku jirnaay waa kaafiru, nin gaala iyo Ruumaankii imberaadoriyadoodii oo soo noqotay, saliibkii oo kor loo qaaday, alxamalaati saliibiya oo ay ku haysan jireen Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa.
Kadibna uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka xoreeyey oo uu ka saaray sahyuuniyadda maanta jooga iyo saliibiyiintii oo isku daaban ayaa waxay wadaan alxamla saliibiya. Aw muslinow, adugu marka xaggeed joogtaa? Haddaa innaga isku mashquulsanaano marka kanaa noocaas iyo kanaa noocaas iyo kanaa ayaguba iskuma mashquulsanee, maxaa innaga isku mashquulaynaa? Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum awliyaau bacdin, kuwa qaarkood qaarka kale ayay sokeeyo u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, mu'miniinay, haddaad idinkuna saasoo kale yeeli weydaan oo macnaha sokeeye isu noqon weydaan, ilaan mu'miniinta sokeeye isu yihiin. Ilaahay baa sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Soo kuwaas ma raba inaan ahaano. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dhinacan kale hadda fiiri marka waxa socda Maraykan hadda wuxuu samaynaya. Fiiri Falastiin see loo gelaaya. Heshiisaa la gaaray, marxaladdii koowaadaa dhammaatay, waxaa la isu diyaray marxalad labaad in la aado, in la soo daayo maxaabiistii oo la isweydaarsado. Sidaasay ku socotay. Markay arkeen inay meesha akhlaaqiyan jabeen oo maxaabiistoodii mardaynaayo ayagoo labisan oo qurux badan oo raashinka ayagu iska celiyeen Falastiiniyiintu ay siin jireen, ayagoo oo fulinaya tacaaliimta Islaamka oo ah qofku hadduu maxbuus kuu noqdo oo gacantaada uu soo galo inaad asaga raashinka ugu fiican aad siiso. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Wa asiirankaas waxa loo siinayna ay tahay inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Waa ta keentay marka maxaabiistii marka la soo daynay oo Yahuudda ahaa ay ka samri waayeen dadkii gacanta ku hayay. Taas waxay ku kasbadeen say ula dhaqmeen. Waxaad arkayseen mid madaxa ka dhunkanaya, Falastiini mujaahid ah ayuu intuu u soo dhowaado maxbuus oo yahuudi oo la sii daynaayo ayuu madaxa ka dhunkanaya. Tu gabaroo la sii daynaayana gacmaha ayay u sii taagaysaa iyadoo salaamaysa oo gadaal u sii fiirinaysa. Ayaa kuwaan waxba fahmayno, ayaga arrintooda ay ku kooban tahay on waxa rag iyo haween ka dhexeeya oo jacayl jacaylka ay dhahaan waxay ku leeyihin gabadhaasi waxay jeclaatay nin Falastiin. Say ku jeclaatay? Hadduu garaaci lahaa oo uu tumi lahaa markii meesha ay ku jirtay, miyay jeclaan lahayd? Gabdhaa loo dhiibay. Xataa waxay dhaheen waxyaabaha ku saabsan nadaafadda haweenka u gaarka ah gabdho hawshaas u qabanaya ayaa jira, musqulaha sida looga dhaqaayo, sida loo haba. Risaale waxay geeyeen ayadoo kale aan la Netanyahu markii dambe wuxuu soo jeeday: niman yahow, joojiya kala bedelashada, xafladdan aad dhigaysaa naga daaya, aan idiin soo dayno, idinkana soo daaya, laakiin munaasabadan aad qabanaysaan yacni ra'yu caamka adduunkay beddeshay, akhlaaqdii Islaamkay bannaanka soo dhigtay. Wuu xanaaqaye ayadoo la isku ogyahay marxaladda labaad in loo gudbo. Maraykanka xaa ka soo wareegay? Bunuuddii iyo qodobadii lagu heshiimaba ahee qodobo hor luu keenay. Wuxuu yidhi: waxaan kaa rabnaa nin oo Maraykan ah oo jinsiyada oo Israa'iil haysta oo maxaabiista ka mid ah ayaa Trump wuxuu rabaa khudbada uu jeedin doono oo uu Maraykanka iyo adduunka kula hadli doono, hadiyad qaali ayaan soo wadaa ayuu dadka u ballanqaadaye, kaas inaad soo daysaan oo uu ballanqaadkii uu fuliyo odaygu nagu wareejiya. Markaas waxay dhaheen: haye, maxaan idinkula wareejinaa? Ninka nin oo Maraykan oo meel iska joogo lasoo qabtay maahe, waa ninkii 7dii Oktoobar haddaad fiirsateen taangiga laga soo bixinayay, taangi intii korka laga fuulay ku maaragtay laga soo dhex bixinayo taangiga oo kuleetiga intii la qabto bannaanka loo soo tuuraayo, kaas waa ninka la isku haysto, kaas soo daaya. Warkaas nin wuxuu ahaa gantaal ridaayey oo carruurta laynaayey oo haweenka laynaayey, muqaabil la'aan lama sii dayn karee. Israa'iilka aad saaxiibada la intaa u tagtaan waxaad tidhahdaa way ogolyihin Xamaas inay noo soo daayaane, laakiin wixii lagu bedelan lahaa ka soo dhammeeya. Haye, meeqaan ku bedelanaysiin? Mar waxay dhaheen waxaan ku bedelaynaa 500. Waxay dhaheen 500 way badan tahay, waayahay 52 xataa 50%. Xamaas way ogolaatay, 250 ha soo daayeen, kan aan ku wareejino bes. Wax yar ii kaadin, waan ku noqonaya. Odaygii Taraamaa loo tegey, waxaa saasaa laleeyahay, ka warran? Wuuba diidayba. Wuu soo noqday, wuxuu ninka uu iga diiday. He, marka maxaad rabtaan? Wuxuu yidhi biduuni muqaabil hal iska soo daaya. Taraamaa warkaas yire, adaa lagu dhaha dhehen waxaas, annaga waxaas ma qorno. Laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Dadkaas dad Ilaahay bis ka cabsanayo waay. Maxaa yeelay adduunyada waxay fahamsan yihin waxba maba ahaba, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Laakiin dadka adduunya ay la weyn tahay oo Ilaahay uu yidhi: aradiitum bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ma adduunyaad raalli ku noqoteen? Kuwa adduunyada raalliga ku noqday wax weyn bay la tahay ayaga. Markaas waxay noo sheegeen, waxay dhaheen nimankii wasadada ahaa ee noo dhexeeyey ee Carabta iyo kuwo kale isugu jiray yaa way yaabeen: war nimo idinka Taraam miyaad dhahaysaanba warkaaga kuma jirno? War idinku idinla weyn yahay, annaga waxna lama ah. Haddaa idinku ka cabsanaysaan, annagu kama cabsanayno.
Marka dad noocaas ah markaas waxay soo qaadeen markaa ha la gubo. Markaasaa habeen diyaarantii soo kiciyeen, ilaa hadda duqayntay ku wadaan. Marka haddana saas ay tahay, dad cabsanaaya ma aha, maxaa yeelay qofka markay shahiid uu noqdo way isu hambalyaynayaan. Saas darteed waa aragteen inta hogaamiye iyo maca carruurtoodii oo shahiideen, wa maca daalika wax yani cabsi ah kuma jirto. Marka taasi waxay keenaysaa horta iimaanku waa kaas. Kuwan iswaalaya oo Maraykan iyo awoodda sheeganayana horuu Ilahay Qur-aanku u sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: istikbaaran fi lard, adduunka iskula wen yihiin, wa makra sayi, shirqoollo xun ayay maleegaan, wa makru sayi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Asagun bayna marka dambe ay ku dhammaan doontaa. Ayadoo ku dhammaatayna waan aragnay Midowgii Sofiyeeti, waad ogtihiin, wuxuu weerar ku qaaday Afghanistan. Muddo markuu joogay asagoo jabo ka soo cararay. Waxaa la nimi, waxaa kugu dhacay Midowgii Sofiyeeti, awood baad lahaan jirtee, shacbigan Falastiin ee fuqarada asay kaaga reeyeen? Waxay yidhahdeen, nimayahow, hub annagu aan haysanin ayay haystaan, hub warshadaheenna ayna samaynin weli ayay haystaan, kaasaan ka soo cararnay. Oo muxuu yahay hubkaas? Waxay dhaheen hub la yidhaahdo Allaahu Akbar oo meel lagu sameeya aanna aqoonin, kaasay noo isticmaaleen dheheen. Marka meel la joogi kara maa meeshaas, way soo carareen. Maraykana u dabamaray, 20 sano ayuu garaaca oo diyaarad ku duqaynayay oo waday oo waday oo waday Afghanistan. Ugu dambaystii Maraykan muxuu ku dambeeyey? Wuu ka soo cararay. Wuxuu meeshan meel sii joogi karo ma ah. Hadda waxa ay wadaan marka asaga Yahuudda ay wadaan, weligiinba wada dheh. Ugu dambaysta, lianna Masjid Aqsa ayaa meesha ku yaalla. Masjid Aqsa intuu meesha ku yaallana, yani muslimiintu ma joogsanayaan. Ixtilaalka iyo gumaysiga intuu jirana isma dhiibaan, laanna halkudhigooda wuxuu yahayba aciishu casiizan, ama sharaf iyo xor ayaan ku noolaanayaa, aw amuutu shahiidan, ama anoo shahiidan dhimanayaa. Waana sidii Qur-aanku uu yidhi, laba arrimood mid unbaad nala sugaysaan. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn. Annaga laba fiican, laba waa ixda alxusnayayn, waa laba wanaagsan midood, halka gaaladu laba daran kala dooro ay tahay, laakiin muslimiintu waxay tahay laba fiican midaa hele. Marka midna khasaaro maaha, ixda alxusnayayn oo kale ah haddii la dilana saadii loo dilaba, sidii Suuratu Yaasiin, qofkii mu'minka ahay gaaladu intay dileen, ayaga waxay lahayn khasaariya oo dila. Markaas hal mar intay ku soo boodeen waxay dhaheen, horta adi mu'min maa tahay? Markuu yidhi, haa, ana mu'mina, innii aamantu birabbikum fasmacuun, imaqluu yidhi, anigu Ilaahay baan rumaysanahay. Intay ku soo boodeenay asagoo taagan ayay kala googoosteen, mid gacan qaata iyo mid madaxa goosta iyo mid caloosha ka soo rida iyo mid lug jiita, way googooyeen. Saaday u googooyeen ayagoo malaa inay awood yeesheenna, qiila dkhuli ljanna, maxaa ku xiga? Fasmacuuni, qiila dkhuli ljannata. Waxaa la yidhi mu'minkii jannada hor ka gal. Naftu saaday uga baxdayba, udkhuli ljannata. Markuu galay, qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Alla yaa u sheegay uhi kuwii saa ii galay ixumeeyay islahaayeen, laakiin waxay igu dhex rideen uun janno oo karaamada iyo sharafta. Qof waxaa lii janno la geliyo oo jeclaanaya dib inuu u soo noqdo, waxaa ka jira qofka shahiidka ah ee Ilahay dartii loo dilo. Wuxuu jeclaanayaa in adduunka dib loogu soo celiyo, ma aha inuu adduunyo jecel yahay oo haddana la dilo, oo karaamada uu meesha ku helay haddana loo labanlaabo, oo haddana la soo celiyo, oo haddana la dilo. Marka qof noocaas eh maxaa laga qaadi karaa? Marka hawshu isku dhanta, wax laga qaadi kara ma jirto. Walaa yaxiiqu lmakru ilaa biahlihi. Waxaa marka fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuna kuwan ilaa sunnata alawaliin, kuwii hore waddadoodii oo ah markuu weelku buuxsamo waa loo sugaa, waa loo sugaa, waa loo sugaa, waa loo sugaa. Weelku markuu buuxsamo, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisu way adag tahay. Ina badsha rabbika la shadiid. Ilahay qabashadiisu, laakiin goorta uu qabanaya Ilahay wuu qabanaya, waa la hubaa, laakiin insaanka ayaan sugi karin. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Ha degdegina, waxbaa in tusi doonaaye. Taariikhda baa la soo qaaday: awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwatan wama kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi lard. Ilaahay wax cajis gelin kara male. Marka sidaan hadday tahay, gaalada waxaad ku dhahdaa, nabiow, idinkana hawshiina wata, annaguna waan wadanaynaa. Waqul liladiina laa yu'minuuna icmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun. Walilaahi haybu samaawaati walard. Waxa maqan ee soo socdana Ilaahin baa og. Walilaahi haybu samaawaati walard wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Ilaahay baa arrinta loo wada celiyaa. Facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabud, Ilahayna tala saaro. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saarta, yani Ilahay wuu ku filan yahay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online Waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.